اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك.
Maasha Allah, ardayadan waxaan filayaa naguma cusub, wejigeeda naguma cusub, maasha Allah. Waa Miski aad u taqaanaan, dad badan ay aada ugu khushuucisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, Allah xifdiyo. Waxaan filayaa in badan in badan inaad ka bogateen ayadoo akhrinaysa Suuratu Cankabuut iyo Suuratu Dukhaan ayayna soo martay. Marka insha Allah kolley waa wareysan doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Maaragtay Miski Qur-aanka aad bay u khushuucdaa, dadkana aad bay u khushuucaan markay codkeeda ay maqlaan. Waalidiinteedii ayada dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo. Makaankoodini ama makaanka ay ku hooyanayaan Jannatulfirdows Allah ka dhiga ayaan leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin ayadii iyo waalidiinteedii iyo macalimiintooda dhammaantooda. Allah karaameeyo, Allah sharfa ayaan leenahay. Miski, magacaaga saddexaan ii sheeg.
Miski Mahad Aadan.
Miski Mahad Aadam aa la yidhaahdaa, maasha Allah. Marka Miski, suuradeen oo akrinaysa maanta?
Cimraan. Cimraan.
Suuratu Aal Cimraan ay noo akrin doontaa Miski insha Allah. Aan dhegeysan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay Miski Mahad. Daawadayaal, waxaa weeyaan Miski markay Qur-aanka akhrinaysa aad bay u khushuucdaa. Waxaan filayaa idinkana inaad aada ugu bogoteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo, maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Qur-aanka tan uu ku leeyahay weeyaan markii Qur-aanka la akhrinayay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay kuwaas oo kale nagama dhigo. Markii Qur-aanka la akhrinayo soo kuma tadaburayaan miyaa wuri Ilaahay subxaana wa tacaala, mase quluubtooda quful la saaray? Maxaa ku dhacay dadka? Qur-aanka Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku uu ku leeyahay. Qur-aankan haddii lagu soo dejin lahaa buuraha dushoodii, haddii lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd ur Ilaahay subxaana wa tacaala buuraha oo khushuucsan oo ayagoo dildilacmayaan ay arki lahayd cabsi darteeda iyo khushuuc darteeda ay la khushuucayaan qur-aanka siduu u weyn yahay, qiimaha iyo micnaha asiga uu ximbaarsan yahay qur-aanka. Marka qur-aanka wax fudud ma aha, wax oo cayaar cayaara ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan qur-aanka kaga hadlay. Qur-aanka marka Rabbi subxaana wa tacaala ayaa karaameeyey kuwii ku khushuucay oo ku tadabburay, Allah naga dhigo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Xikmad ayaa ku jirta qur-aanka markii la akhrinayo oo aamusa oo dhegaysta ur Ilaahay subxaana wa tacaala, waa laydin naxariisanaya. Saas darteed marka qur-aanka markii la akhrinayo waxaa ku jirta xikmad ayaa ku jirta in la dhegaysto oo maaragtay in lagu tadabburo, xikmad ayaa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga dhigo kuwii ku khushuucay, kuwii ku tadabburay Allah naga dhigo ayaan idin leenahay annagii iyo dhammaantiin idinkoona daawanaysaan. Marka insha Allah waxaan jeclahay su-aal yar inaan weydiiyo walaashay Miski Mahad, Allah ka raali noqdee. Miski, qur-aanka ka waran, micnihiisa ma fahantaa mase maaragtay qur-aanka macaankiisa ayaad maaragtay ku khushuucdaa mase qur-aanka micnihiisa fahantaa?
Qur-aanka macaankiisa ayaa ku khushuuca.
Hadda maxaad u dooratay meelihii hadda aad akhrinaysa suuratu Al Cimraan? Maxay ka sheekaynaysaa? Maxaad u dooratay oo meeshaas maxaad u akhrisay?
Micnihiisa ma garanayo, waa iska doortay.
Meeshii hadda waa iska dooratay, laakiin waxay ka hadashaa maaragtay jeclaanta nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda aad soo qaadatay waxay ahayd: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Haddaa maaragtay Ilaahay aad jeceshihiin, aniga iraaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Ilaahay rasuulka salawaatu Allahi wasalaamu calayhi dadka ku dheh aa la leeyahay, haddaa Ilaahay aad jeceshihiin aniga iraaca ayuu leeyahay. Marka meeshaas markaad soo qaadanaysay waxoogoo micnaheeda ma dareemaysay? Micnaha wax ma ka dareentaa?
Haa, niyaddaa ka dareemaa afka.
Ya.
Qalbigaa ka dareemaa, afka ma ka sheegi karo.
Ha, maasha Allah, qalbigan ka dareema, afka kama sheegi kar. Aad bay u mahadsan tahay Miski Mahad, Allah ku karaameeyo. Insha Allah waxaan jeclahay in qur-aanka tafsiirkiisana aad ku sii darsato, maaragtay carabigina aad sii barato. Kolley macalinkaaga wuu yaqaanaa carabiga, maaragtay tafsiirka wuu yaqaana, adigana inaad ka faa'iidaysat insha Allah ku dadaal.